Kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka degmada Wanlaweyn ayay yeesheen maamulka degmada Wanlaweyn, saraakiisha ciidanka iyo weliba madaxa dhaqameedka deegaanka. Kulankan ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo adkeyn lahaa ammaanka degmada iyo deegaanada ku xeeran. Madax dhaqameedka degmada Wanlaweyn ayaa si wada jira waxay ugu dhawaaqeen inay garab taagan yihiin maamulka iyo ciidamada, islamarkaana qofkii lagu helo fal amni liddi ku ah in la marsiiyo sharciga. Waa kuwan qaar ka mid a oday dhaqameedyadii degmada oo ka hadlayay arrintaasi.
Way wada jir meelaki kulmay malaaqyada, nabadoonada, ugaasyada, giraadyada, samadoonada iyo maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiisha amniga oo ururka 64aad iyo daraawiishta taliyaasha iyo taliyaha saldhigga, dhammaantiyo saraakiil shalduban iyo wayki kulmeena geega maamulka degmada. Waana in kulmeena amni ku hadal aawadiye. Tuugada halnoo qabado, hal dilo, kii isdhiibina halqabado, kaaljir haljeeyo.
Wixii amni ah waxaan la qabaa odayaashii hortay oo hadashay horeyaa looga hadlay, waraaqooyina hore loo dhigay, waa laga ishtikooday. Tuug qabiil ma qabo, ninkii tuug taageeraya asagay u taallaa. Degmadan Wanlaweyn annaga waxaana deeqda nabad, nabad ayaa naas la nuuga leh. Tuugna waxaa waaye Rasuulka sal Alla alay wasalam aa ka sheekeyba, Faaduma bint Rasuulillah hadday wax soo xadda uu yidhi gacanteedan jar lahay, wax ka weyn maa jira. Marka tuug sidiisa bannaan iskaga midaan nahay.
Odayaasha dhaqanka siday ballan qaadeen shacabka degmada Wanlaweyn, hadduu oday yahay, hadduu nabadoon yahay, haddii muxuu dhalinyaro uu yahay, hadduu culum yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu idinla shaqeeyo. Nin bulshada wax badanay idinka ogaan badan tahay. Tuugada bulshada dhex gashaa, idinka idinma timaado, bulshada dhex gashaa, bulshadana meel kastay joogtaa. Waxaan ballan qaadaynaa waxaan dareennay inaan idin soo sheego.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar oo ku ammaanay ururka 64aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abril ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen degmada, waxaana uu sheegay in haddii hore loo arki jiray maamulka degmada iyo ciidanka oo aan si wadajira u shaqayn, hadda la helay maamul iyo ciidan si wadajira u shaqaynaya iyo shacabka oo taageera ay ka helayaan.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka qalabka sida, khaasatan ururka 64aad, taliyahooda ugu horeeyo Xalac iyo abaanduulihiisa Maxamuud Suleymaan iyo taliyaashiisa urur oo hurmada. Dhammaan waxaan rabaa inaan umahad celiyo. Waa mahadsantihiin maadaama sida oo martifan oo nala shaqaysan oo ramalaanna aanu ogeyn amniga magaalada habeen maalin roondadii la waday iyo howlgalkii la waday aan kusoo guuleysanay. Ta labaad waxaan rabaa taliyaha daraawiishta asina iyo taliyaha booliska, dhammaan iyagana waxaan rabaa sida oo marti wada jir ah marti wada shaqeeyaan iyo iyaga militariga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Howshaan maanta maamulka keliis ma soo qaban, maamulka la-aantiina maanta marti ma socon lahayn. Maamulka wuxuu marti lafdhabar gacanta marti u ah idinka waayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una sareeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan qaybtooda Baledogle, ururka 64aad, maamulka degmada Wanlaweyn sida ula shaqeeyeen ilaah unbaa og. Anagana maanta waxaa markhaati u ah oo ahay inaan marti caddeeyo in ciidankan xaqar la-aan nagula shaqeeyeen, meel walba cabsi ay jirto, habeenii maalin ay usoo taagnaayeen. Hadda xataa waxaa kala dhacday wixii oo maamulka aan ogeyna ta amni xumo oo soo wajaha habeen ayaga loo sheegin ee marti ay aadaan. Taas waxay daliil u tahay in oo nala shaqeeyeen si oo marti xaqar la-aan nala shaqeeyeen. Marka waxaa la shacab weynaha degmada Wanlaweyn inaan uga digo ama ogeysiiyo ama ugu nasteexay arrinta xabadda oo bacandaro loo ridaayo oo malaayacnida ah oo degmada Wanlaweyn waayeelish oo dadka waayeesha oo odayaalka waayeelada iyo caruurta oo marti ka naxayaan. Waxaan rabaa in la joojiyo, waa mamnuuc. Cid alaal ciddii lagu arkana in talaabo sharci laga qaadi doono. Xabaddaas bacandaro loo ridaayo waa mamnuuc. Dhammaan lama amniga waxaan farayaa cid alaal ciddii oo arkaanna ama waajibka ay mariyaan.
Wada shaqaynta maamulka iyo ciidanka ayaa waxay keentay in shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ay ku diirsadaan amni waara.